Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Liverpool waxay isku diyaarinaysaa in Dejan Lovren ay u isticmaasho sidii kooxda Napoli ay ugu qancin lahayd in ay kagala soo wareegto laacibkooda Kalidou Koulibaly. Jariidada Gazzetta dello Sport ayaana sheegaysa in dhinac kasteetaba kooxda iska haysata kala saraynta horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska, welina qalalaasaha xoogan uu haysto, dhinac kasteetaba ay ku fikirayso sidii laacibkani reer Senegal ay ugu soo jiidan lahayd xagga iyo weliba gobolka Merseyside-ka, oo macalim Jurgen Klopp waa ay ka go'an tahay laacibkani inuu u soo weeciyo ciidii Anfield Road. Kooxda Paris Saint Germainina waxay wadaa dadaalla xoog badan oo ku qootama sidii laacibkooda Neymar Jr ay ku qancin lahaayeen kasii mid ahaanshaha kooxda. Hase yeeshee, jariirada Mundo Deportivo ayaa qoraysa in Neymar ay ka go'an tahay wax weliba oo dhaca in dib ugu laabto kooxda ka dhisan gobolka Catalonia. Weeraryaanka reer Brazil ayaana diyaar u ah in mushaarkiisa hoos uu u dhimo si uu ugu laabto istaadiyaha Camp Nou, oo rajada Neymar ee dib u laabashada garoonka Camp Nou ma ahan mid weli soo dhammaatay. Inter Milano iyadana waxay diyaar u tahay in dagaal adag ay u gasho sidii ay ku heli lahayd laacibka qadka dhexe ee Manchester United, kaasi oo baxsad ka ah guud ahaanba gudaha Ingiriiska ee Paul Pogba. Antonio Conte ayaa ku faraxsan in booskiisa qadka dhexe uu isticmaalo laacibkan, inkastoo dhowaana uu helay Christian Eriksen. Haddana sidaasi oo ay tahay, kooxda ka dhisan horyaalka Serie A-da Talyaaniga ayaa weli waxa ay qiimaynaysaa sida ugu muhiimsan ama ugu sahlan oo ay ku heli karto laacibkani koobka adduunka kula guulaystay xulka qaranka Faransiiska, iyadoo Inter la rajaynayo inay haysato lacag ay ku maalgeliso sidii ay ku heli lahayd Paul Pogba dhammaadka xilli ciyaareedkan, inkastoo weliba isaga qudhiisaba uu ogol yahay in qiimo dhimis uu ku sameeyo mushaarkiisa. Waana arrinta kale ee u sii sahlaysa inuu u soo dhaqaaqo xagga iyo weliba khalcadda Giuseppe Meazza. Difaaca amaahda ugu maqan kooxda Arsenal ee William Saliba ayaa la ogaaday inuu ku soo laabanayo Arsenal weliba wakhtiyada ugu soo horeeya. William Saliba ayaa Arsenal kaga soo biiray xagaygii dhowaa, hase ahaatee waxay si amaah ay ku siiyeen kooxdiisa Saint-Étienne, halkaasi ayuuna ka sii waday horumarkiisii kubadda cagta. Si kastay ahaataba, kadib markii 18 kulan uu u saftay kooxda Saint-Étienne tartamada oo dhan, waxaa la joojiyey inta ka dhiman xilli ciyaareedka horyaalka Faransiiska sababa la xiriira caabuqa coronavirus, ilaa iyo ugu dambayntii koobka loo gacangeliyey kooxda PSG. Xidigani joogga dheer ayaana la filayaa in Emirates Stadium uu ku soo laabto weliba isla toddobaadyada soo socda. Si kastay ahaataba, 19 jirkan ayaa ciyaari kara kulamo badan oo u heray Arsenal xilli ciyaareedkan haddii dib loo bilaabo, oo fursad wacan oo wanaagsan ayayba Arsenal u haysataa laacibkoodii amaahda kaga maqnaa ee Saliba. Premier League waxaa si rasmi ah loo isugu raacay ama loo codeeyeyba in gebi ahaanba la dhammaystiro kulamada ka heray xilli ciyaareedkan 2019-2020. Laakiin wararka ka imaanaya isla dalka Ingiriiska waxa ay sheegayaan in xidigaha ka ciyaara horyaalkaasi ay sabab u noqon karaan in gebi ahaanba albaabada laysugu dhufto. Wargeyska Mirror ayaa sheegaya in kooxaha ka ciyaara Premier League ay door muhiim ah ka ciyaareen sidii dib laysugu soo laaban lahaa xilli ciyaareedkan. Kooxaha iyo xidigaha Premier League ayaana la sheegay in 48 saacadood ay u haystaan in go'aanka madambaysa ay ka qaataan xilli ciyaareedkan.
Laakiin waxaa jira xidiga badan oo u cabsanaya caafimaadkooda kana baqaya in uu ku dhaco caabuqa coronavirus haddii guryahooda ay ka soo baxaan, isla markaana dib loo bilaabo kulamada. Haddii xidigaha Premier League-ga ay diidaan inay ciyaaraan, waxaa qasab noqon doonta in la raadiyo xal kale, kaasi oo ugu horeeyo in gebi ahaanba horyaalkaasi albaabada la isugu dhufto ama la kansalo. Kooxda Barcelona iyadana xidigo badan oo gaaraya ilaa iyo sagaal ciyaartooy ayay u soo bandhigtay kooxaha Premier League-ga, sida uu sheegay wargeyska Daily Star. Waxaana jira dhowr xidig oo durba uu sii ishaartay macalimka Arsenal ee Mikel Arteta. Gunners ayaa la filaya in ay samayn weyso saxiixyo waaweyn maadaama dhaqaale xumo baahsan uu caalamka ku reebay, khaasatan kooxaha, caabuqa coronavirus. Laakiin rabitaanka Barcelona ee xidigaha Lautaro Martinez iyo Neymar ayaa faa'iida u noqon karta Arsenal. Kooxda Arsenal ayaana waqti xadirka kan waxay degsatay qorshe baaxad weyn oo ay ku doonayso in ciyaartooy amaahi ay kaga soo qaadato kooxda ka dhisan gobolka Catalonia. Wargeyska Express ayaana sheegaya in Arsenal isha ay ku hayso afar ciyaartooy oo kala ah Ivan Rakitic, Arturo Vidal, Luis Suarez iyo weliba Nelson Semedo, kuwaasi oo ay doonayaan in ay keenaan Emirates Stadium iyagoona u maraya dariiqad amaah ah. Afartasi ciyaartooy ayaana macquula in ay kasoo dafaan kooxda Barcelona si xilli ciyaareedka soo aadan uu kooxdiisa ugu adkeeyo macalin Mikel Arteta. Xidiga kooxda Liverpool ee Maxamed Saalax ayaa ku qoslay wararka sheegaya in Liverpool ay iska iibin doonto. Xidiga reer Masar ayaa ku dhow in Liverpool uu kula guulaysto horyaalka Premier League-ga marka kubadda dib laysugu soo laabto, halka sidoo kalena uu kugula guulaystay kooxda tartanka Champions League iyo sidoo kale UEFA Super Cup. Sidoo kale waxaa la xasuustaa kooxda in uu la qaaday koobka kooxaha adduunka, guulo waaweynna uu la gaaray. Saalax ayaa sidoo kale labadii sano ee ugu dambaysay ku guulaystay goolalinta Premier League-ga, isagoo qaab ciyaareed cajiib ah soo bandhigay tan iyo markii uu ka mid noqday kooxda ka dhisan gobolka Merseyside-ka. Liverpool ayaa qalinka ugu dugay laacibkan heshiis 5 sannadooda dhammaadkii xilli ciyaareedkiisii ugu horeeyey, markaasi uu dhaliyey 44 gool 52 kulan uu ciyaaray tartamada oo dhan, taasi oo ay Liverpool kaga hor istaagtay in laacibkooda laga afduubto. Laakiin Saalax ayaa baraha bulshada ku muujiyey in uunan doonayn inuu ka tago kooxda Liverpool wakhtiyada soo socda. Xidiga ayaana ka jawaabay qoraal ay soo dhigtay Instagram-ka Sky Sports, kaasi oo lagu weydiiyey su-aal ahayd inuu doonayo inuu isaga tago Liverpool. Saalax ayaa qoraalkiisa kaga jawaabay sawir muujinaya qosol, taasi oo si weyn ay kaga farxeen jamaahiirta Liverpool oo dhinac kasteetaba u baahnaa iyaga qudhooda inay iska sii haystaan laacibkooda. Markanna waayaha ciyaareed ee Dani Ceballos ama Dani Ceballos iyo qaabka uu ku bilowday waayihiisii cajaabada badnaa ee Real Madrid iyo Arsenal. Daniel Ceballos Fernandes, laakiin nanees ahaan loo yaqaano Dani, waa xidig ka soo jeeda dalka Isbaanishka, waxaana uu dhashay 7dii Agosto 1996dii. Waa xirfadle Isbaanish ah una ciyaara kooxda Premier League-ga ee Arsenal, waxaana iyadana si amaah ah ay kaga soo qaadatay kooxda Real Madrid. Waa mid ka mid ah maashatoorayaasha qadka dhexe uguna wacan uguna wanaagsan waqti xaadirka kan qaradda Yurub. 14kii Luulyo 2017kii Real Madrid ayaa ku dhawaaqday saxiixa Ceballos heshiis 6 sannadood ah weliba oo ay kugula soo wareegtay lacag ku dhow 18 milyan oo euro. Wuxuu ciyaaray kulankiisii ugu horeeyey ee tartan rasmi ah 16kii Agosto, isagoo bedelay Toni Kroos daqiiqadii 80aad ee lugtii labaad Supercup de España, markaasi oo 2 gool iyo waxba ay ku hasuuqeen kooxda ka dhisan gobolka Catalonia ee Barcelona. 23kii Sebtembar wuxuu ahaa bilowgiisii ugu horeeyey Weliba wuxuu qayb libaaxle uu ka qaatay laba gool oo lagu garaacay kooxda Deportivo Alaves. Waa qancin waayey, weliba kasban waayey qulubta jamaahiirta Real Madrid iyo weliba hogaamiyahooda. Hase yeeshee Dani Ceballos mar kale ayuu haddana sameeyey saanqaad kale oo cajaa'ib badan, oo maxaa yeelay 25-kii Luulyo 2019 waxaa lagu dhawaaqay Dani Ceballos heshiis amaah ah oo hal xilli ciyaareed ah inuu ugu biiray kooxda Arsenal. Ceballos ayaa gacanta loo geliyey lambarka sideedaad, kaasi uu baneeyey Aaron Ramsey. Ma jirin cid aaminsanayd meeqaamka haatan uu ka taagan yahay jamaahiirta Arsenal ayuu ka gaari doonaa Dani Ceballos, oo maxaa yeelay waxaa la filayay inuu iska yahay cunug yar oo iska xiidxiida, wax badanna aanan ka garanayn kubadda cagta. Hase yeeshee waa kale oo cajaa'ib badan ayaaba ugu dalaacay waqooyiga London laacibkani reer Spain. Xirashadiisii lambarka sideedaad iyo bixitaankii Aaron Ramsey oo si xur ah ugu biiray Juventus waxay ahayd fursad kale uu isku baray dhayaha taageerayaasha Arsenal Dani Ceballos, waxaana uu ku soo bilowday kulankiisii ugu horeeyey ee Arsenal 17-kii Agosto. Markaasina waxay 2 gool iyo gool ay kaga badiyeen kooxda Burnley. Laba ka mida goolashaasi ayuuna caawiye ama mucamirba ka ahaa Dani Ceballos. Wuxuu helay qaab ciyaareed ka wacan kana wanaagsan kii Santiago Bernabeu. Waxa uu helay taageerayaal had iyo jeer ku urinaya magaca Dani Ceballos. 3-dii Octobar 2019-kii Dani Ceballos waxa uu dhaliyey goolkiisii ugu horeeyey ee Arsenal. Halkaasi ayuuna ka muujiyey sida uu u yahay faahim wacan oo wanaagsan. Weliba ciyaar 4-0 ay kaga badiyeen kooxda Standard Liege, waxaana uu ka tirsanaa heerka guruubyada ee tartanka Europa League 2019, 2020, waana ay u kaceen una istaageen una fadhiisteen weliba jamaahiirta Arsenal, kuna tilmaameen inuu yahay hibadii gooni istaagga ahayd ee ka soo booqatay cariga Isbaanishka, oo maxaa yeelay laysmaba lahayn way heli doontaa Arsenal badalka Aaron Ramsey, laakiin Dani Ceballos waa uu ka soo baxay kaalintiisii shaqo. Intaasi ayaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkii ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirisaaq Tolman. Inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mida, sidaa iyo nabad geliyo.